Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan nagula wadaagi doonaa toddobada caado oo ay leeyihiin ama ay lahaayeen dadka maalqabeennada ah. Haddaba, haddii aad doonayso inaad noqoto maalqabeen, caadooyinkani waa kuwo muhiima islamarkaana ay tahay inaad la socoto, waxaanaad ku ogaan doontaa muuqaalkan. Kow, dadka maalqabeennada ahi waxa ay leeyihiin discibliin ama nidaam. Dadka maalqabeennada ahi waxay ku nool yihiin nolol nidaamsan oo leh qorshe cad. Waxa ay si wanaagsan u maareeyaan waqtigooda, tamartooda iyo howlahooda maalinlaha ah. Discibliinku waxa uu ka caawiyaa inay sameeyaan waxa saxda ah, islamarkaana ay sameeyaan xilliga saxda ah, iyagoo aan dareemayn caajis iyo niyad jab. Taasina waxay ka dhigtaa mid guushoodu ay noqoto mid si joogtaa u waarta. Waxay leeyihiin jadwal maalinle ah, islamarkaana raacsan hamigooda. Waxayna sameeyaan qorshayaal muddo gaaban iyo muddo fog si ay u gaadhaanna. Waxa ay ka fogaadaan waxa loo yaqaano dib u dhigashada ama procrastinationka. Waxayna u horumariyaan waxyaabuhu sida ay u kala nidaamsan yihiin ama waxay u kala horumariyaan sida ay u kala muhiimsan yihiin. Laba, waa dad leh habfikir maalqabeen ama waxay leeyihiin habfikir maalqabeen. Habfikir maalqabeen waa sida qofku u arko lacagta, fursadaha iyo nolosha qaybaheeda kala duwan. Dadkani ma sugaan duruufaha saxda ah, balse inta badan waxa ay abuuraan fursado. Waxay aaminsan yihiin in guushu ay tahay wax la baran karo, la dhisi karo, islamarkaana la amba qaadi karo, halkii ay ka sugi lahaayeen nasiib iyo wax la mid a. Waxa ay diiradda saaraan fursadaha. Inta badan kuma mashquulaan caqabadaha ee waxay isku dayaan inay caqabadaha laftarkooda fursado ka sameeyaan. Waxay u arkaan fashilka cashar, waxa ay ka fikiraan xalka, isla markaana kuma qaataan inay in badan la dhex fadhiistaan dhibaatada. Waxayna ku kalsoon yihiin sidii ay wax u dhisi lahaayeen. Taas ayaa keenaysa in hab fikirkooda maalqabeennimo ama hab fikir maalqabeen ay ka eegaan dhan kasta ama wax kasta oo la soo gudboonaada. Saddex, waxa ay leeyihiin aqoon u gaara ama aqoon sarreysa oo ah maamulka lacagta. Waxay ku wanaagsan yihiin waxa loo yaqaano money management ama maamulka lacagta. Maalqabeennadu waxay si miyir leh u maareeyaan dakhliga ay helaan. Waxay og yihiin lacagta ay maamulaan inay sii horumarin karaan, islamarkaana ay og yihiin inay lacagtaasi halka ay ka timi iyo halka ay ku baxdo. Sidaas darteed waxa ay sameeyaan qorshe cad oo ku saabsan sida loo kaydiyo, sida loo kharash gareeyo ama sida loo maalgeliyo lacagta. Waxay sameeyaan miisaaniyad ama waxa loo yaqaano budgeting. Waxa ay kala saaraan baahiyaha iyo rabitaanka. Waxa ay mudnaanta siiyaan oo ay si weyn uga fekeraan waxa loo yaqaano kaydinta ama inay lacag kaydsadaan, isla markaana sidoo kale inay lacag maalgashtaan. Waxa ayna inta badan yareeyaan deymaha aan faa'iidada u lahayn. Waxay keliya qaataan deyntaas haddii ay noqonayso mid faa'iido u leh oo dhaqaale u soo kordhinaysa. Afar, waxa ay joogteeyaan waxbarashada. Dadka maalqabeennada ahi waa dad inta badan aaminsan in aqoontu ay tahay hanti aan lumin. Waxbarashadu kuma eka oo keliya tan fasallada iyo jaamacadaha loo dhigto ee laakiin waxa ay wax ka bartaan geedi socodka nolosha. Waxa ay mar walba raadiyaan aqoon cusub, islamarkaana waxa ay wax ka bartaan isbedelada kala duwan ee adduunka ka dhacaya iyo kuwa ay indhahooda ku arkaan. Waxa ayna cashar ka qaataan wax kastoo ay la kulmaan. Waxaa intaa u dheer, dadka maalqabeennada ahi waa dad inta badan wax akhriya. Qof kasta oo maalqabeen noqday ama nolosha guulaystay, waxyaabaha astaanta u ah waxaa ka mid ah wax akhriska, inuu yahay qof wax akhriya oo buugaagta akhriya. Waxa ay bartaan xirfado kala duwan oo cusub. Waxay la socdaan isbeddelka suuqa adduunka ee sida ganacsiga iyo lacagtu u soconayso iyo sidoo kale teknolojiyadda. Waxayna ka faa'iidaystaan waayo aragnimada dadka kale oo waxa ay la yeeshaan waayo aragtinimo dadkii kale ee ka horreeyey ee howlahaa soo maray. Shan, waxa ay leeyihiin fikir iyo hal abuur joogtaa. Hal abuurku waa awoodda lagu arko xalka, halka dadka kale ay arkaan dhibaato keliya. Maalqabeennadu kuma ekaadaan hal fikir ama hal waddo ee waxa ay si joogtaa u raadiyaan habab cusub oo wax loo samayn karo ama wax loo qaban karo. Tani waxay u sahlaysaa inay helaan fursado dhaqaale oo cusub. Waxay si furan u qaataan fikrado cusub. Waxay isweydiiyaan sidee wax tan ka fiican ama ka duwan aanu samayn karaa. Waxayna ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda.
Waxayna dhiirigeliyaan halabuurka cusub. Tani waa mid ka mid ah astaamaha ay leeyihiin maalqabeennada waqti xaadirkan oo inta badan markasta abuura fikrado cusub oo tiknolojiyadeed iyo qalabo cusub, taas oo ka dhigtay inay ka faa'iidaystaan suuqa halabuurka tiknolojiyadda ee dunida. Lix, waxa ay sameeyaan ilo dakhli oo kala duwan. Maalqabeennadu kuma tiirsana hal il dakhli oo keliya, kama sugaan meel keliya inuu dakhli ka soo galo. Waxay og yihiin in hal il dakhli ay khatar leedahay ama ay kooban tahay waxa laga heli karaa. Sidaas darteed waxa ay dhisaan ilo dakhli oo kala duwan oo lacag ka soo gasho, taas oo keenta xasilooni dhaqaale iyo xorriyad maaliyadeed. Waxa ay leeyihiin ganacsiyo ama maalgashiyo kala duwan. Waxay abuuraan dakhli u soo gala si passive ah oo aan ilo kala duwan ka soo gala. Waxa ay fidiyaan waxyaabaha kala duwan ee ay ka ganacsadaan, isla markaana waxa ay kordhiyaan fursadaha korriinka dhaqaale. Toddoba, waxa ay leeyihiin dulqaad iyo aragti fog, long term vision and thinking. Dadka maalqabeennada ahi inta badan ma raadiyaan guul degdeg ah ama faa'iido hal mar ah. Waxay fahansan yihiin in maalqabeennimadu tahay safar u baahan waqti, dulqaad iyo go'aan adag. Waxay doortaan go'aano maanta laga bilaabayo islamarkaana ku eg sannado kadib. Waxa ay isku dayaan inaanay ku adkaanin, balse mustaqbalka ay faa'iido u keeni doonaan. Aragti fog ayaa ka caawisa inay ka fogaadaan go'aano degdeg ah oo dhaawac u keeni kara horumarkooda dhaqaale. Waxay diiradda saaraan natiijooyinka mustaqbalka. Ma ku degdegaan faa'iido yar oo hadda ah ama kama fikiraan waxa ay hadda abuureen inuu isla haddaba faa'iido u keeni doono. Waxay dulqaad u yeeshaan hoos u dhaca kumeelgaadhka. Inta badan marka ay ganacsi ku jiraan ama maalgashi ku jiraan, waxaa xaqiiqa ah in uu ku dhacayo hoos u dhac, islamarkaana ama uu ganacsi kaba kacayo, ka burburayo. Laakiin waxay isku dayaan inay u dulqaataan, islamarkaana ay iyagoo ka fekeraya mustaqbalka fog iyo waxa ay mustaqbalka ka heli doonaan inay horu sii socdaan. Waxay go'aana ku salaysan istaraatiijiyad u qaataan sida ugu saxsan. Waxayna fahansan yihiin in guushu uun ku timaado si tartiib tartiiba ee aanay ku imanin si degdega. Qodobka kuwan soo raacaya oo ah mid ka mid ah qodobo isna aad iyo aad u muhiima oo inta badan ka mid ah astaamaha ay leeyihiin dadka maalqabeennadahi, waa astaanta la yidhaahdo ama hawsha ah inay ku fiican yihiin networkingka ama inay ku fiican yihiin dad yihiin collaborationka iyo inay dadka kale la jaan qaadaan oo ay xidhiidhada dadka kale ku wanaagsan yihiin. Waxayna xidhiidha la leeyihiin dadyooga kala duwan ee soo sameeyey waxyaabo muhiima. Haddaba ugu dambeyntii, toddobada qodob aynu halaa ku soo sheegnay dhammaantood waa astaamo u sahlay dadka maalqabeennadahi inay noqdaan maalqabeenno, islamarkaana ka saaciday horumarka maaliyadeed iyo dhaqaale ee ay gaadheen. Asalaamu calaykum.